Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahiya in aanan war aniga aan samaysanayo ousan ahayn. Dhulka caadiga ah xataa miinay geliyeenaa layidhi. Asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan ummadda Soomaaliyeed meel kastoo aad joogtaan, soo dhawaada. Waa maskiinka abwaangaraadahay oo idin leh Alkhawaarij, Alkhawaarij, Alkhawaarij. Yuusuf Maxamed Jingaab canug dambe kaa marin habaabi maayo. Horta Alkhawaarij Yuusuf Maxamed Jingaab canug dambe kaa marin habaabi maayo. Wax badan ayuu ilmo marin habaabiyey, canug dambe kaa marin habaabi maayo. 85 xibnood ayaa geesta loola dhigay. Barnaamijkeenna waa qodobka koowaad. Guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaanna barnaamij aan 2 bilood ka hor anigu sheegay maantay inuu dhinaciisa ka qaatay sidii aniga aan u dhahay oo u dhahayna aad iyo aad ayaan uga mahad celinayaa.
Kii mid shabaaba soo dila, isaguna shabaaba ee shabaab kale soo dila ee soo gala, lacag inaan siinayno.
Degmada Ceelbacadna qabar halistiisa wata ayaan idinkaga hayaa asigana oo dadka deegaanka ay ii soo tabiyeen. Qabar halistiisa wata oo dadka deegaanka ay ii soo tabiyeen ayaan idinkaga hayaa ayadana. Soo dhowaada, muuqaalka iga sheergareeya, muuqaalka iga sheergareeya oo ummadda kala gaarsiiya. Qabarka ugu halista badan ee inaad dadka qof qof ugu dirtaan aan rabo waa qabarka Ceelbacad iiga yimiday. Qabarkaas ummadda iga gaarsiiya. Maantay waa codsi, qabarkaas ummadda iga gaarsiiya. Soo dhowaada ummadda Soomaaliyeed. Alkhawaarij Yuusuf Maxamed Jingaab wasiirka horta canug dambe kaa marin habaabi maayo. Afkaa ciidda loo daray waa kaasaa, asigoo garku haashka yahay afka ciidda loo daray. Canug dambena kaa marin habaabi maayo. Alkhawaarij Yuusuf Maxamed Jingaab wasiirka wuxuu ahay xibnaha sarsare ee Al-Shabaab qolada u qaabilsan marin habaabinta dadka iyo dhuminta ilmaha Soomaaliyeed. Hawsha uu qaban jiray dadka tashkiiliya oo ilmaha dhumiya oo ummadda raggaas ku dara ayuu ahaa. Dadna waxaa kuugu daran, dad waxaa kuugu daran kan kula dagaalama oo soo muuqda, waad iska dhicisaaye. Dad waxaa kuugu daran midka ilmaha iyo naagaha xaggooda kaala soo wareega. Qofka aan soo muuqan ee dagaalka kugu haya ayaa dad kuugu daran. Horta qofka aan soo muuqan ee dagaalka kugula jira ayaa dad kuugu daran. Ninka soo muuqda ee bannaanka taagan waad iska dhicisaa. Ninkaas Ilaahay baa mahad leh, waa ku daayey. Ummadda Soomaaliyeedna waa laga qabtay, ummadda Soomaaliyeedna laga qabay. Alxamdulilaahi shukr. Dhanka kaleetood, guddoomiyaha gobolka Hiiraan Cali Jayte Cismaan ayaa war aad iyo aad iiga farxiyey 2 bilood ka horna aan anigu go'aankeeda qaatay oon anigu ku dhawaaqay maanta, kaas oo yidhi ninkii shabaab ah ee nin shabaab ah madaxa ka soo jara noona yimaada $10,000 ayuu leeyahay. Dad wax dheef ayaa kala dila, dad wax dheef ayaa kala dila, dad wax dheef ayaa kala dila. Maalinkay ayagu kala shakiyaan ee nin shabaaba nin shabaaba ou dilo ee inta qoraga ka qaato isdhiibo, labo isla shaqaymayso, labo isla shaqaymayso. Dad wax dheef ayaa kala dila. Sidaas hawsha ha lagu wado. Nin alla ninkii shabaab ah ee nin shabaaba madaxa ka jara ee qoragiisa la yimaada 10,000 oo dollar uu leeyahay, 10,000 oo dollar. Ninkii amiir ah, ninkii amiir madaxiisa keenana 50,000 oo dollar uu leeyahay. Ninkii Shabaab ah ee amiir madaxiisa keenana 50,000 oo dollar uu leeyahay. Halkii shalay laga yidhi ninkii keena madaxa amiir 25,000 uu leeyahay, kii Shabaab ah ee madaxa amiir keena 50,000 oo dollar uu leeyahay, asiguna isi soo dhiiba. Intaas waxaa ka daran ninkii hubka iyo saanadda, ninkii hub iyo saanad iyo ciidan kala soo goosta, abaalmarin weyn uu leeyahay ninkaas, abaalmarin weyn ayuu leeyahay. Hub iyo saanad macal ciidankood ninka iyo tashkiiliya kala soo goosta abaalmarin weyn uu leeyahay. Halkaa taasna ha iga taallo. Barnaamijkayga qaybtiisa saddexaad waxaa akhbaar halistiisa leh iga soo gaartay degmada Ceelbacad. Dadka deegaanka ayaa isoo wacay, dadka deegaanka ayaa isoo wacay. Cali Gaduud iyo Aadan Yabaal, Alkowsar caano ayay noqdeen. Xataa waxaa loo diiday inta aan dowladdu gelin ayaa waxaa loo diiday Ceelbacad dadka caadiga ah oo shacabka ah inay magaalada soo galaan, sababtoo ay tahay magaalooyinka kaleetood waddooyinka ayaa laga goy jiray oo miino la geli jiray. Ee Ceelbacad dhulka caadiga ah ayaa miino la geliyey, dhulka caadiga ah ayaa miino la geliyey. Sababta loo geliyeyna waxay tahay Cali Gaduud ayay miino geliyeen waddooyinka, qofna kuma hakan. Aadan Yabaalay geliyeen, Nuur Duglay geliyeen, qofna kuma hakan. Alkowsaray geliyeen, qofna kuma hakan. Waxaa igu wallaahi oo igu bilaahi igu tallaahiya in aanan war aniga aan samaysanayo ousan ahayn. Dhulka caadiga ah xataa miinay geliyeenaa layidhi. Intaan dowladdu qaban ayay waxay u diideen magaalada in gudaha dad caadiya shacabka meesha deggan ou soo galo, oo yidhaheen lama mari karo, sida ay miina u geliyeen. Waxaan kaa codsanayaa qof kasta muuqaalkan inaad u dirto, loogana digtoonaado, loogana digtoonaado sidii looga digtoonaa jiray magaalooyinkii horay loo qabtay, magaalooyinkii horay loo qabtay sidii looga digtoonaa jiray ka badan in looga digtoonaado. Sababtu waxay tahay dhulka caadiga ah oo xoola daaqa ah oo magaalada hareeraheeda ah iyo magaalada gudaheeda, jidadka kaa warkoodba iska daay, caadiyay ugu gureen. Nin walbow naftaada ilaasho, degganaasho muuji. Nin walbow naftaada ilaasho, degganaasho muuji, degganaasho muuji oo qabo oo dareen ku soco. Dhulku waa tacban yahay, dhulku waa tacban yahay. Qof kastoo Soomaaliyow adna muuqaalkan gaarsii. Arxanlaawayaashu noo arxami maayaan, annagu inaan iska ilaalinoon iska dabar jarno mooye, annagu inaan iska dabar jarno mooye, ayagu noo arxami maayaan. Sidaa aawadeed digtoonaasho aan muujinno, taxadar aan muujinno. Waxaan kale oon u mahad celinayaa ciidamada nabad sugidda iyo saaxiibbada caalamka, ciidamada xoogga dalka deegaanka ee howlgalka ku jira, ee howlgalka ku jira.
Aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa. Wixii ka dhacay deegaanka Juxaay wax lagu waana qaato ayay ahaayeen, oo uu ku baxay Alkhawaarij Yuusuf Maxamed Jingaab wasiir iyo 85 xibnood oo kaleetood. Dadkii hawshaa qabtay aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Guul iyo gobonnimaan leeyahay. Hawshu way soconaysaa, hawshu way socotaa, wayna socon doontaa insha Allah. Guul iyo gobonnimo, howl fiican ayaad qabateene, Ilaahay garabkiina ha galo. War muuqaalka share gareeya, nacallaa idinku taale. War muuqaalka share gareeya, like-tana ku adkeeya. Wasalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu.